Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu kusii kordhayo culayska saaran xilli looga fadhiyo inuu soo dhiso xukuumaddiisa, beelaha Soomaaliyeed ee weli lagu qancin la'yahay xubnaha ka mid noqonayo golaha wasiirada, iyo khilaafka ka taagan soo dhisidda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Daarwiish oo geeriyooday, iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Sababta geeridaasi iyo xogo faahfaahsan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Kismaayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ammaanka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed oo si aada loo adkeeyey, iyadoo lagu soo warramayo in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maanta gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xarunta baarlamanka waddanka Ciraaq oo la qabsaday iyo khilaaf xooggan oo waddankaasi ka taagan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa maanta geeriyooday, Allaha u naxariistee, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, waxaana uu ku geeriyooday gudaha waddanka Jarmalka oo uu u joogay arrimo caafimaad. Geerida wasiirka ayaa lagu xaqiijiyey war ka soo baxay galabta madaxtooyada maamulka Jubbaland oo lagu daabacay barta bulshada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid wasiirka, isaga oo tilmaamay in marxuumka uu si weyn ugu suntan yahay qalbiyada bulshada Jubbaland, uuna qayb weyn ka ahaa dadaaladii dhismaha ee maamulkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in wasiirka geeriyooday uu door muhiima ka soo qaatay dhismihii hay-adaha kala duwan ee dowladda oo door muhiima uu ku lahaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid, Allaha u naxariistee, wasiirkii arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, marxuum Jenaraal Maxamed Warsame oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka xilli wakhtiyadii lasoo dhaafay uu halkaasi ku xanuunsanaa." Waxa uu madaxweynaha intaasi kusii daray in marxuumka uu hadda gacanta ku hayay dadaallo baaxad leh oo lagu daadejinayo maamulka, gaar ahaan dhismayaasha golayaasha deegaanka oo wasaaraddiisa hormuud ay u ahayd. Ugu dambayntii, Axmed Madoobe ayaa eebbo uga baryey marxuumka inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowso, isagoo samir iyo iimaanna u rajeeyey dhammaan shacabka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku howlan dhammaystirka liiska golaha wasiirada, iyadoo muddadii 10-ka maalmood ay ugu dareen golaha shacabka ay sii dhammaanayso. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaraha kulamo isdaba joog ah qaybaha kala duwan ee bulshada la qaadanayay, waxaana uu kala hadlayay dhismaha xukuumadda. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in xilalka la isku hayo ay ugu horeeyaan labada jago ee wasiirnimo oo ay kala yihiin jufooyin ka soo jeedo beelaha ay mathalaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde. Xilka wasiir ee beelaha uu mathalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala wataan laba shaqsi, arrintan oo weli laga heshiinin, islamarkaasina keentay in Sheekh Aadan Madoobe culays uu ku noqdo rabitaanka Xasan Sheekh.
Xilka wasiir ee beesha uu ka soo jeedo Cabdulaahi Timacadde ayaa isna laysku hayaa cidda la siinayo, waxaana laba shaqsi oo kala duwan kala wataa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in Timacadde gadaal ay ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu ra-iisul wasaare Xamse u arko midka ugu wanaagsan ee kursigaasi la siin karo. Aqalka sare aad muhiim uguma ahan xukuumadda, maadaama uusan ansixin ku lahayn, taasi oo yaraynayso awoodda Timacadde, waxaana sahlan in rabitaankiisa meel la iska dhigo. Marka laga soo tego labadan xil ee laisku haysto ee khilaafka weynna uu ka taagan yahay, waxaa kale oo jira xilal badan oo 10 wasaaradood ah iyo wasiir ku-xigeenno oo go'aan kama dambaysa laga gaarin qofkii ku soo bixi lahaa, oo 2 ilaa 3 qof u sharaxan yihiin, kuwaasi oo go'aanka gaaristooda aysan adkayn. Ugu dambayntii, waxaa la filayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada maalmaha nagu soo aadan, iyadoo ay sii dhammaanayaan 10kii maalmood ee baarlamanka ay u qabteen, kuna eg tahay 4ta bisha nagu soo aadan ee Agoosto. Wararka naga soo gaarayo maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegayaa in maanta ciidamada ammaanka maamulkaasi howlgal culus ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ka bilaabeen magaaladaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaciyey inay heleen xogo sheegayo in Baydhabo ay soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayo in weeraro ay ka geystaan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay bilaabeen baaritaano iyo dagaal ay ku hayaan xubnaha kooxdaasi si looga hortago falal amni darro oo ay ka geystaan halkaasi. Ciidamada howlgallada wado ayaa baaraya gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana sidoo kale baaritaano ay ka wadaan baraha koontarool ee laga galo magaalada. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo beegmayaa xilli shalayto salaadii Jimcaha kadib qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Baydhabo lagu dilay wasiirkii wasaaradda cadaaladda, iyadoo sidoo kale ay ku dhinteen qaar ka mid ahaa ilaaladiisa, wiil uu dhalay iyo weliba 10 qof oo la sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen. Weerarkan waxaa sidoo kale ka horreeyey qarax kale oo ka dhacay magaalo xeebeedka Marka, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi Cabdulaahi Cali Waafow iyo dadyow kale. Si kastaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaysaa xaalad amni tii ugu darnayd, waxaana madaxweyne Lafta Gareen uu kulan isugu yeeray saraakiisha maamulkaasi si looga arrinsado sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Muqtada al Sadre la yidhaahdo ayaa maanta jebiyey xayndaabka aagga aadka loo ilaaliyo ee Green Zone, waxaana ay qabsadeen xarunta baarlamanka ee waddanka Ciraaq, taasi oo kasii darinayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan waddankaasi. Waa markii labaad ee maalmo gudahood taageerayaasha Sadr ay xoog ku galaan xarunta sharci dejinta, bilo kadib markii ay dhaceen doorashooyin ku guuldareystay in ay hoggaamiyaan dhismaha xukuumadda. Taageerayaasha oo mar hogaaminayay kacdoon maleeshiya oo ka dhan ahaa ciidamada Maraykanka iyo Ciraaq ayaa kasoo horjoodaa ku dhawaaqista Maxamed al Suudani oo xisbi xiriir la leh Iiraan ay doonayso in ay ka dhigaan ra-iisul wasaare. Dibadbaxyaasha ayaa haatinayay calanka Ciraaq iyo sawirada wadaadka iyaga oo ku dhex jiro xarunta baarlamanka. Waxaa xarunta ay galeen kadib markii kumanaan ka mida ay buuxiyeen buundo gasho aagga Green Zone ee magaalada Baqdaad, ka hor inta aanay boqolaal ka mid ah iska qaadin dhagaxaan waaweyn oo lagu gooyey albaabada laga galo. Ciidamada amniga ayaa rasaas iyo sunta dadka ka ilimaysiiso ku riday aaggaasi xarunta u ah safaaradaha shisheeye, xarumaha kale ee dowladda Ciraaq iyo baarlamanka. Waxaa ku dhaawacmay halkaasi qaar ka mida dibadbaxayaashii ku sugnaa buundada, kuwaasi oo ay qaadeen bannaanbaxayaasha kale ee la socday. Xisbiga Muqtada Sadr ayaa helay kuraastii ugu badnayd ee doorashadii dhacday Oktoobar, balse ma gaarin aqlabiyad ay kusoo dhisi karaan dowlad. 10 bilood kadib waxaa weli ismariwaa uu ka taagan yahay dhismaha xukuumadda. Sadr oo muddo saameyn ku lahaa siyaasadda Ciraaq ayaa haystaa malaayiin taageerayaal naftood hurayaal oo Shiico ah.
Taageerayaashiisa ayaana ka soo horjoodaa murashaxnimada wasiir iyo barasaab hore oo ay axsaabta ku xiran Iiraan u wadaan in uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa ah caqabadii ugu dambeysay ee uu wajahayo dalka shidaalka hodanka ku ah ee Ciraaq. Taageerayaasha ayaa xarunta ka baxay kadib markii ay haysteen muddo 2 saac ah, balse waxa ay ku baxeen oo keliya markii uu Muqtada As-Sadr uu sidaasi u sheegay ama uu ku amray inay halkaasi isaga soo baxaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.